Boramay bildhaan wacan, beled lagu farxaa tahay, gudihii aqoontiyo baryo nabadabaa tahay, baryo ruuxa kaa maqan ayaa bildhaantaada taba oo araggaaga baafiya.
Dhammaan bulshooyinka caalamku waxay baadigoob ugu jiraan helitaanka deegaan qurxoon, bedqaba oo nadiif ah. Dadyowga caalamku ma wada helaan fursada deegaan dabiici ah oo qurux badan, sidoo kale nadiif ah. Waxay dadyo badan isku howlaan inay iyagu samaystaan deegaan, iyaga oo dhir gacan ku samaysa ku beeraya goob, biyahana u xidhaya si ay qurux uga helaan. Haddaba Somaliland way ka duwan tahay sidan aan soo sheegnay. Waxay wadamo badan oo caalamka dheer tahay deegaanka quruxda dabiiciga leh.
Adulahan galbeedkiyo Saylac soo damashaan, dooxadii Camudiyo Boorame soo duro, qarbadadaaru soo gudo. Lixdii agabar sooga durdurkeeda caadiyo soo daawo Calixayr, jufooyinka isdabaya midagelin ku daasho. Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemini. Kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay dabtabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay dabtabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo Balgabilay daymood dalsankii jaariyo Allay Baday ku soo duure.
Halkani waa Boorama, gaar ahaan deegaanka Dari Macaani oo ah goob ay bulshadu usoo dalxiis tagto. Galab walba waxaa yimaada boqolaal dalxiisayaal ah oo goobtan quruxda badan jawi ku qaata. Haddaba galabta waxaan anigu ka mid ahaa dalxiisayaasha deegaankan usoo doontay hawada quruxda iyo neecawda qabow. Waxaanse kula kulmay dalxiisayaal badan. Qaar kamid a dalxiisayaashaasi waxaana dhex martay sheekada.
Hadda waa markii labaad bay maanta intaa baan dhihi karaa. Marka horreysay baan markaan bartayna dee hadda ka bacdi insha Allah waan rajeynaya inaan kusoo noqdo. Meesha meel laga maqnaan kara maahan, waa meel dalxiiska aad ugu fiican, maasha Allah. Dari Macaani dee wax kasta, dhirtii, qof kasta intuu dirintiisa soo qaato, soo rarto alaabtiisa, uu meesha iskaga qadan karsanaya, iska imaanaya, iska degaya. Dee jawi degan baa lagu dareemaya, maasha Allah.
Aad iyo aad. Maxaad kala kulantay goobta?
Wallaahi maasha Allah, meeshan dad badan baa yimaada oo dee dadka Boorama ka yimaada keliya maahan. Hadda dad badan oo Hargeysa ka yimid baa dee nala joogay oo nasii dhaafay, xagga noo dhaafay oo meelaha tususanay. Dee meeshu waa meel jawi degan oo dadka dhan waxay ku jiraan farxado. Xilli waxaa lagu jiraa nasasho, waqti nasasho kuu noqonaysa camal oo dee jawigaa bedelaysa.
Darimacaane markaa la yidhaahdo, markii ugu horreysay aan ahaan aan imaado maaha, laakiin waan badana waan imaadaayo, mar ama qoyska aan wado, mar aan dad kale asxaab soo raaco. Maantaana waxaan wadaa ardaydii oo ah dufcadda maanta ka qalin jabinaysa college-ka bishan dabayaaqadeed hadduu la yidhaahdo, oon jeclaysanay inaan soo wada qaadano waqti aan kusoo short picnic yar oo fiican inaan soo wada qaadano. Runtii waa situation ka duwan situationkan ku joognay markaan galaaska joognay, oo markaan galaaska joogno waa fasal iyo macallin iyo arday uun, laakiin marka xaggan la yimaado waa environment ka duwan oo aad arkayso geedo cagaaran, biyo socda, aad arkayso buuro aad marna korayso, mar ka soo degayso, xoolihii oo daaqaya. Waxaad kaloo arkaysaa daanyeerka laftigiisii baa ku noolo, oo markaad aad aragto adigu laftigaagu ay jawi kale aad galayso.
Aad baan ugu wada faraxsanahay ardadeeda kulli, aad bay ugu wada faraxsan yihiin, sababtoo ah meesha waa meel ka duwan halkii awal aanu wuxuun ku baran jirnay. Awal waxbarasho unbay ahayd, buug iyo qalin iyo galaas unbay ahayd. Maanta meel meeshii ka duwan, meel meeshii ka jawi fiican ayaanu joognaa, oo ka farxad badan, kana qosol badan, oo ka qurux badan. De waxayagina waa iska wadanaayo, farxadeedu waa dhammays, alxamdulilah.
Kolley waa meel xaaladeedu iska degan tahay oo wax walba aad nasiimo iyo ka heli karto, jawi aada u fiican.
Seeraha Boorama waxa uu ka mid yahay goobaha ugu bilicda wanaagsan ee loo soo dalxiis tago. Aad ayay u jecel yihiin goobtan bulshadu. Xilli walba oo aad tagto waxaad kula kulmaysaa qoysas iyo shakhsiyaad ku dalxiisaya goobtan, sawirano ku galaya. Samiire ayaan kula kulmay halkan, waxaanan ka waraystay imaatinkeeda goobtan.
Booramana waxay ka mid tahay meelaha ugu dalxiiska wanaagsan leh ee lagu dalxiisi karo ayay ka mid tahay. Waxay kaga xusheen horta waa goob cagaaran. Marka hore waxay tahay goob cagaaran oo jawigeyguna macaan yahay. Sida kale waa magaalada la odhan karo waa loo dalxiis yimaadaa mar walba, oo xataa safar dheer ayaa loo soo galaa inaan loo dalxiis yimaado. Sababtana waxaa odhan karaa doogan, naacawda macaan ee dhulka iyo roobka daa inay tahay in mar walba loo dalxiis yimaado.
Markaan halkan oo kale jooga anigu waxa igu soo dhacda, maadaama la igu yara tuhmo xagga ereyada iyo suugaanta, waxa igu soo dhacda in aan mararka qaarkeed aan ereyo ku cabiro dalxiiska Boorama iyo sida wacan tahay. Waxaanan idhi: Booramay bildhaan wacan, beled lagu farxaa tahay, budihii aqoontiyo baryo nabadabaa tahay, baryo ruuxa kaa maqan ayaa bildhaantaada taba oo araggaaga baafiya. Aniguna ba'laydii sugaanta badideed ayaan beydka maasada ku bisleeyey heesoo waxaan idhi: baraariyo barwaaqada aan joognaa Booramay ku idishahay.
Boorama waxay caan ku tahay buuraha quruxda leh ee cagaaran, kuwaasi oo ku wareegsan magaalada, bilicda khaaskaana u yeelay. Inta badan xiliyada casarkii ayay dadku usoo jawi doontaan.
Wallaahi ma ihi xaafadan dadka degan, waxaan ahay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada oo xaafadan xaafad xoogaa ka durugsan, muddo masaafo qaadanaysa meelaha 2 kilomitir ama kilomitir iyo badh. Marka waan u soo safraa goobtan sidii aan wax ugu akhrisan lahaa.
Haddaba daawade, dalxiiska ayaa faa'iidooyin badan u leh wadamada caalamka. Waxa uu kor u qaadaa dhaqaalahooda, waxaana uu kusoo jeediyaa indhaha caalamka. Haddii aad maqasho dal horumaray, waa dal deegaan ahaan u horumaray, dalxiisayaashuna ku kulmaan si nabada. Nasteexa Daawud Yeedhweyne, Boorama.